Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay howlgallo kala duwan oo ay xalay ciidamada deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka Tawakal oo hoostaga degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdu waxa ay sheegtay in ciidamada deegaanka ee halkaasi ay weerar ay ku qaadeen xilli ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, dagaal halkaasi ka dhacayna kooxda Al-Shabaab looga dilay xubno fara badan, siday dowladdu ay sheegtay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya, Abuukar Maxamed Xasan, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay howlgallo kale oo ay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe in lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale afhayeenku intaasi uu sii raaciyay in xubno kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka baxsaday dagaalkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi in markaasi ayna lagu laayay deegaanka kale ee lagu magacaabo Towfiiq oo isagana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay bilaabeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ayaana waxa uu sidoo kale uu carabka uu ku dhuftay in deegaano kale oo ay markaasi ay kooxdu ay isku urursanayay in dhowr jeer oo kala duwan markaasi lagu weeraray, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya, Abuukar Maxamed Xasan. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii ciidamada deegaanka ay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Tawakal, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Tawakal ayaana waxay hoos tagtaa degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaana weerar culus waxay ku qaadeen xilli markaasi la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku urursanayeen deegaanka Tawakal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa culeyska waxay saartay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo dhowr sano ka hor ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha howlgalladii xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe halkan ayaad kala socon doontaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.